Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Wararka subaxnimo ayaana eegi doonaa oo u badnaa doona dhanka suuqa kala iibsiga iyo hadalhaynta sboortska ugu waaweyn iyo kulamadii xalay la ciyaaray, kuwa caawa la ciyaari doona ayaana isla eegi doonaa. Fadlan dadka cusubta channelka noo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaaga ku dheehan aad mar walbo ila socotaan. Haddii aynu fiirno wararka u waaweyn dhanka suuqa kala iibsiga, xidiga diiradda u saaran kooxda kubadda cagta ee Manchester United, Marcos Alonso, ayaana go'aan qaatay. Ninkani wuxuu doonayaa in uu soo aado gudaha Premier League, iyadoo kooxda kubadda cagta ee Barcelona ay ka faa'iidaysanaysa xidigan lacaga ay ku heli karto, maadaama kooxda kubadda cagta ee Manchester United uu ka dhaawacan yahay Luke Shaw. Waxay raadinaysaa dambeed bidix, iyadoo shalayt lagu xamanayay in Cucurella iyo Reguilon ee baadigoob ee ugu jirtay. Haddana waxaa la sheegayaaba xidiga diiradda u saara Marcos Alonso in uu doonayo gudaha Premier League in mar kale uu ku soo laabto si uu uga biiro kooxda kubadda cagta ee Manchester United. 32 jirka reer Spain ayaana qaab free ah kaga biiray xagaagii hore kooxda kubadda cagta ee Barcelona, asigoo Chelsea ka tegay kuna biiray kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Haddana waxaa la sheegayaa xanta ugu weyn in ay tahay xidigani inuu kusoo laaban doono gudaha Premier League si uu ugu biiro ama u daboolo booska kooxda kubadda cagta Manchester United xidigahooda dhaawac kaga maqan Luke Shaw iyo Malacia. Marka Alonso wuxuuna kusoo food leeyahay gudaha Premier League, sida majaladaha idil Express iyo The Sun ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Liverpool ayaana la sheegayaa in lala xiriirinayo xidiga Cheick Doucoure. Xantan mar walba way ay soo baxdaa. Liverpool xidiga hadda inta ugu badan diiradda u saaran waa ninkan qadka dhexe kooxda kubadda cagta Crystal Palace u ciyaara. Xidigani ayaana toddobaadyo lala xiriirinayay Cheick Doucoure kooxda kubadda cagta Liverpool, waxayna horeba ula xiriirtay, xiriir ula sameysay kooxda kubadda cagta Crystal Palace ugu ciyaar xidigani si kooxda kubadda cagta Liverpool ee gegada Anfield uu keento. Kooxda Crystal Palace ayaana ku dalbanayso xidigani lacag ka badan 70 milyan oo pound ayayna ku doonaysaa. Waa hantida ugu qaalisan ee hadda haysato kooxda kubadda cagta Crystal Palace. Weli Redsna way damacsantahay xidigan in ay la soo wareegto. Xitaa Doucoure diyaar ayuu u yahay in uu usoo dhaqaaqo gagada Anfield, waana ogolyahay xidigani, wuxuuna doonayaa in uu fursadani ka faa'iidaysto maadaama kooxda kubadda cagta Liverpool qadka dhexe ee ka liidato. Wuxuuna doonayaa fursadani hadda xidigan inuu ka faa'iidaysto. Laakiin Liverpool ma kula tahay inay 70 milyan xidigani ay ku bixin karto, sida majaladaha idil ay soo qorayso? Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa weli suuqa ka bixin. Weli kooxda kubadda cagta ee Arsenal waxay baadigoob ay ugu jirtaa daafac u bedeli lahaa Jurrien Timber oo muddo dheer daafacani kaga maqnaa doono, iyadoo Arsenal suuqa mar walbo xan laga hadalhayo, kaasoo ah inay difaac baadigoob ay ugu jirto. Haddana waxaa la sheegayaa in Arsenal waxaa laga yaabaa inay soo qaadato ama dalab ay u gudbiso kooxda kubadda cagta ee Turin xidiga daafac ugu ciyaara Pieros Skhirius ninka lagu magacaabo, si ay u xaliyaan dhanka daafaca kooxda kubadda cagta ee Arsenal uu ka maqan yahay Jurrien Timber. Xidigani ayaa kooxaha Premier League ugu waaweyn baadigoob ay ugu jireen maalmihii ugu dambeeyey ama bilooyinkii ugu dambeeyey, sida Tottenham iyo kooxda kubadda cagta Liverpool. Laakiin Arsenal ayaana u aragtay xidigana Italia ka ciyaara ee xulka Holland u dhashay in ay kooxda kubadda cagta Gunners ay soo qaadan karaan, kaas oo bedel ugu dhigi karaan xidig lagu magacaabo Jurrien Timber oo muddo dheer dhaawac kaga maqnaan doono, sida wararka ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa qarka u saaran in ay soo gabagabayso heshiiska xidiga qadka dhexe kooxda kubadda cagta ee Wolves iyo xulka Portugal Matheus Nunes. Maanta oo working day u tahay reer galbeedka ayaana heshiiskani la dardargelin doonaa, kadib markii Manchester City dalab qaali ah ilaa iyo 55 milyan ilaa 60 milyan pound inta u dhexeysa ee kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Wolves u dirtay, waxayna ku kalsoon tahay kooxda kubadda cagta ee Manchester City in dalabkaasi laga aqbali doona. Hore dalab 47 milyan oo pound ayaa laga diiday, laakiin dalabkani way ku kalsoon tahay oo haweenkii xalay ah u dirtay. Haddana waxaa la sheegayaa inay qarkaba u saaran tahay kooxda kubadda cagta Manchester City in heshiiskani ay soo gabagabeeyaan 25 jirkani, sida Express ay soo daabacayso. Kooxaha kubadda cagta Manchester United iyo kooxda kubadda cagta Napoli ayaa weli ku tartamaya xidiga Fiorentina oo xidigani la heli karo, maadaama kooxdiisa laga fasaxay dhanka tababarka, dhanka ciyaaraha. Weli waxaa la leeyahay xidigani mustaqbalkaaga xaliso, iyadoo suuqa keliya ka harsan toddobaadyo. Manchester United ayaa ahaa xidigani kooxda ugu cadcad ee qaadan karta xitaa heshiiska shaqsiga hore oo la gaareen. Hadda Napoli ayaana xidigani kusoo biirtay. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa xantani soo baxday, laakiin hadda way issoo taraysaa. Napoli Waxayna diyaar u tahay inay kula tartanto sidii kooxda kubadda cagta Manchester United ay kaga dulqaadi lahayd xidiga qadka dhexe Morocco Fiorentina u ciyaara Sofyan Amrabat oo 27 jir ah. Marka Napoli tartanka qayb ayay ka tahay Manchester United, marka godkeed B ayayna ugu soo geli karaa haddii xidigani ee waqti hore ay soo gabagabay weysay. Napolina gudaha Talyaani ayayna ka ciyaartaay, way shukaamin kartaa xidigani, sida Marca ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta ee AS Roma ayaana doonaysa inay soo gabagabayso maantadan heshiiska Romelu Lukaku ay kaga soo qaadanaysa kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Wadaxaajoodka ayaana dhacay habeenkii xali ahaa. Chelsea iyo Roma way isku afgarteen, 5 milyan ayaana amaahdaasi kooxda kubadda cagta Roma ay kusoo qaadanaysaa. Romana 50% ayayna mushaaraadkii ninka lagu magacaabo Lukaku ee dibir doontaa. Marka waxaa la sheegayaa maantadan in heshiiskani oo lasoo gabagabayn doono maanta working day ah. Ninkani gudaha Talyaaniga ayuuna mar kale ku laaban doonaa kooxda kubadda cagta Roma iyo macalinkiisa Jose Mourinho ayuuna la midoobi doonaa, sida Romano iyo majaladaha Talyaaniga ay soo qorayaan. Kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ayaa xiiseynaysa inay qaab amaah ah ay kusoo qaadato ama ciyaartoy isdhaafsi kooxda kubadda cagta Manchester United, xidiga iska Manchester United uu ka ciyaara ninka lagu magacaabo Scott McTominay. Kooxda kubadda cagta Manchester United Bayern waxay ka doonaysaa Ryan Gravenberch. Marka Bayern waxay leedahay Manchester, Scott McTominay na siiya, amaah nagu siiya ama aan isku bedelano Ryan Gravenberch. Thomas Tuchel ayaana heshiiskani gadaal ka riixaya maadaama McTominay uu doonayo, halka Manchester United Ryan Gravenberch oo lala xiriirina xitaa Liverpool ay qayb ka tahay. Laakiin Manchester United fursadan way ka faa'iideysan kartaa maadaama Erik ten Hag uu la midoobi karo ciyaaryahankiisii hore ee Ajax isla soo garab ciyaari jiray, ninka loo magacaabo Ryan Gravenberch. Marka Bayern Munich qorshaha ee wada Manchester United waa uu faa'iido. McTominay marka hore Manchester way iska fasixi lahaayeen, laakiin hadda tani waa fursad ee kooxda kubadda cagta Manchester ay kaga faa'iideysan karto. McTominay nasiya, Ryan Gravenberch qaata, haddii aad diideen amaah noogu siiya ayay leedahay kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich, sida Transfer News Live ay soo qorayso. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Barcelona Xavi ayaana ka hadlay habeenkii xalay ahaa ciyaartii Villarreal 4 gool iyo 3 kaga adkaadeen. Waxyaabaha suuqa iyo madaxweynaha hadalkii uu ka hadlay ayaana wax laga weydiiyey. Haa, way jiri doonaan wax badan oo saxiix inaan samayn doono, hal ama laba inaan samayn doono ayuuna leeyahay. Sidoo madaxweynaha uu yiri waa run, waan isku dayi doonaa in aan la soo wareegno ayuuna leeyahay ugu yaraan laba ciyaartooy, iyadoo kooxda kubadda cagta ee Barcelona ay soo gabagabeyn doonto toddobaadkani Joao Cancelo. Waxaa kaloo diiradda u saaran xidiga Joao Felix. Marka Xavi hadalka madaxweynaha uu yiri ayuuna sii cadeeyey markii kadib ciyaartii barbara ama 4-3 ku adkaadeen oo wax laga weydiiyey. Marka Barcelona toddobaadkani ayaana gabagabay doontaa Joao Cancelo iyo xidiga Joao Felix, arrimihiisna way gudageli doonaan, sida Romano uu soo daawacayo. Taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Strasbourg ayaana ku mudaaharaad ama mudaaharaad ka muujiyey habeenkii xalay ahaa ciyaar hal ciyaar ay ku guuleysteen kooxda kubadda cagta ee Toulouse, kadib markii guddoomiyaha Chelsea oo qayb ka mid ah saamiga ugu badan kooxdani oo iibsaday bilihii ugu dambeysay, asigoo 65 milyan oo pound uu ku iibsaday kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Strasbourg. Waxayna kasoo horjeesteen taageerayaashani ninkani iska leh kooxaha fara badan ama kooxda Chelsea xitaa uu leeyahay in ayba kasoo horjeedaan saamiga kooxda uu ku leeyahay. Taageerayaasha ayaa boorkooda kusoo xardhay habeenkii xalay ahaa iyaga kaga soo horjeedaan. Taageerayaashaasi ee Strasbourg ayaa durbo muujinaya inayba ka xun yihiin ninkan inuu kooxda la wareegay bisha Juun saamiga uu badan. Marka way kasoo horjeedaan Todd Boehly kooxdooda in uu yeesho, sidii Daily Mail ay soo qorayso. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Liverpool Jurgen Klopp ayaa ka hadlay ama wax laga weydiiyey arrinta Maxamed Saalax. Maxamed Saalax maanta oo working day wixii ka dambeeyo arrimihiisa waxaa laga yaabaa inay cirka isku sii shareeraan, maadaama Al Ittihad oo maanta ay u eg tahay waqtigii ay u qabatay Maxamed Saalax. Waxaana laga yaabaa in ay ka talbaxday heshiiskaasi ama Maxamed Saalax inuu ku dardargeliyo heshiiskaas sida uu dhici lahay kooxda kubadda cagta Liverpool. Ninka Klopp ayaa wax laga weydiiyey habeenkii xalay ciyaartii comeback wacdarada leh ee ka sameeyey kooxda ee lagu magacaabo Newcastle 2 gool iyo 1 kaga adkaadeen ayaa wax laga weydiiyey Klopp. Wax niyad ah uma haynin, wax niyad ah uma hayo ayuu leeyahay wararkan xanta ah Maxamed Saalax kadib guushii ay ka gaareen. Marka kooxda kubadda cagta Liverpool waxay hiigsanayaan in aysan fasixi doonin xidigooda. Maxamed Saalaxna wuxuu doonayaa maanta go'aanka ugu dambeeya Liverpool inay siiyaan, inkastoo Al Ittihadna go'aanka ugu dambeeya maanta ay ka doonaysa Maxamed Saalax. Lacag fara badan qaado, halkan imow ayaa hore loogu sheegay. Maanta oo Isniin ah ayaana loo qabtay, maanta ayaana jawaabta laga sugi doonaa xilli laakiin Klopp oo ka gaabsaday wararkaasi. Maxamed Saalaxna kama tegi doono kooxda kubadda cagta Liverpool sida Klopp uu leeyahay, laakiin Al Ittihad ayaana la arki doonaa go'aankeeda ugu dambeeya maanta sida ay Maxamed Saalax ka yeeli doonto, sida wararka ay leeyihiin. Macalinka Kooxda kubadda cagta Real Madrid Carlo Ancelotti ayaan u sheegay Luka Modric iyo Toni Kroos in ay isdejiyaan, maadaama xil ciyaareedkan door muhiim aysan ku lahayn ciyaaraha La Liga ee ciyaaraysa kooxda kubadda cagta Real Madrid, laakiin wuxuu u ballan qaaday inay door muhiim ay ku yeelan doonaan tartanka UEFA Champions League ee bisha soo socda bilaaban doona. Marka isdejiye ayuu leeyahay labadan ciyaartooy ee kooxda kubadda cagta Real Madrid ee ku gaamuray, wuxuuna leeyahay fursadiina waad heli doontiin, maadaama xidiga daayar kooxda kubadda cagta Real Madrid ee garoonka soo wadageliya. Marka waxaa doorkooda yaraaday Kroos iyo Modric. Wuxuu leeyahay doorkiina waxaa ku qaadi doontiin tartanka UEFA Champions League bisha soo socda, ayuuna leeyahay, sida Marca ay soo qorayso. Dhanka kale, Roberto Mancini ayaana loo magacaabay tababaraha cusub xulka qaranka Sacuudi Carabiya. Qandaraas ayuuna u saxiixay ilaa 3 sana ah, 90 milyan ayuuna ku qaadan doonaa. Ninkani wuxuu kasoo tagay 10 maalmood ka hor ama iska soo casilay shaqada xulka Talyaaniga, waxaana loo ballan qaaday lacag dhowr ah in gudaha Sacuudi Carabiya uu yimaado. Xulka ayaana loo dhiibay 3 sano, 90 milyan ayuuna ku qaadanayaa. Ninkani wuxuu u diyaari doonaa 2026-ka koobka adduunka Sacuudi Carabiya ay ka qaybgalayso, sida wararka ay leeyihiin. Ugu dambeyn, haddii aynu fiirino kulmadii habeenkii xalaha la ciyaaray, Juventus 1-1 ayayna Bologna la gashay. Waa kulan dhib badan ayuu ahaa. Juventus garoonkeeda ayayna ku ciyaaraysay, kulanka labaad horyaalka ayuuna ahaa, laakiin Juventus oo gool uga hormar daqiiqada 24aad ayaana 80 daqiiqo kansalay xidiga Dusan Vlahovic, xilli taageerayaasha ay ku raaxaysanayaan weeryahankani goolasha uu dhalinaya. Juventusna barbarahaas 1-1-ka ayaana lagu celiyey. Dhanka kale, hogaamiyaasha koox ama kooxda ku guuleysatay ee Serie A xagaagii hore ayaana 2 gool iyo 0 Sassuolo kaga adkaatay. Victor Osimhen ayaa penalty 16 daqiiqo dhaliyey in ninka lagu magacaabo Di Lorenzo, inkastoo penalty Raspadori oo khasaaray. 2 gool iyo 0 ayayna ku adkaadeen. Haddii aynu fiirno kulamada caawa la ciyaari doona, Atletico Madrid ayaa ciyaari doonta Real Vallecano, horyaalka Spain laba kulan ayaa jirto. Dhanka kaleetana Italian Serie A-dana Inter ayaa ugu weyn, Cagliari ayaana la ciyaari doontaa 9:45. Kulamadaas wixii kusoo kordhana barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Inta ayaan kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.